Labadaa nina xooga badan waxay isku haystaan, cashuur bay isku qaadeen iyo ganacsi bay isku qaadeen. Waxaasoo dhan waa symptomskii. Symptomska ku mashquulna, xaqiiqada dhabta ee jirtaan idiin sheeg. Waxaa jirta marka dowlad la noqdo, waa marka laga tago daamaha iyo reeraha, kuwaasi dowlad ma noqon kartee moogta, taa ka kaalaya. Dowlad marka la noqdo, dowlad waliba adduunka waxay leedahay waxa la yidhaahdo grand strategy. Grand strategy meel bay ugu qoran tahay. Grandka strategy, الاستراتيجية العظمى baan af Carabiga nidhaahda. Tii maa hadda maxay tole wasaaraduhu incomeka ay ku siyaadinayeen, ay payrollka lacagta ku bixinayeen, taasi waa iska process, wax weyn maa. Grand strategy reer galbeedu Maraykan oday u yahay iyo Yuruboo idin, grand strategyga u qoran 200-dii sane u dambeeyey waa الهيمنة. Kelmaddaa meel ku qoran, الهيمنة, to dominate. Istaraatiijiyada reer galbeedku waa one word, waa hal kelmadood, to dominate. Waa inay haymano kaamila ku qabtaan. Dhaqaalahaaga waa inay haymanadeeyaan, mustaqbalkaaga waa inay haymanadeeyaan, biyo mareenkaaga, meelaha biyuhu ay maraan ee istaraatiijiga ah waa inay haymanadeeyaan, wax soo saarka waa inay haymanadeeyaan, hubkana waa inay haymanadeeyaan. القوة, power. Wax intaa ahayn, wax allaala waxa ka dhex waxaa dambe ka sokeeya ee laga sheekeeya waa hadal xuquuqul insaan iyo dimuqraadiyaat iyo dumar baanu doonaynaa inaanu wax soo saarno oy barlamaanka idiin galaan iyo wax allaale wax ka jiraa ma jiro. Grand strategyga reer galbeedka u qoran ay ilaaliyaan waa to dominate, inay gacanta saa ugu dhigaan, ay ku maamulaan ood hoostooda fadhidid. Chinana maxaa grand strategic u ah? Ileen waxaa laga hadlaa un dee ciddii istaraatiijiyad la laga hadlaa un, meel kale ku garan maayo cid kaleo istaraatiijiyad leh. Ciddii waxle baan ka hadlayna. Iyagana maxaa u istaraatiijiyada? 1840-adii, 1840-adii ilaa 1940-adii, 100 sano, 100 sanuu Jaynuhu wuxuu ku hoos jiray cagta Yurubiyaanka, weliba Ingiriiska. 100 sano ayuu cagta ku hoos jiray oo la dulleeyey. Waa la humiliate gareeyey, waa la gumaystay, wax soo saar baa loo diiday. Waxaa la gaadhay askariga Ingiriiskii nin China hadduu dilo inaan loo dili karaynin. Wax kastaa lagu samey. 100 sanuu Jaynuhu cagta Ingiriiska ku jira hoostiisa. Waxay yidhaahdaan taariikhdooda waxay ula baxeen qarnigii dullaysigay ula baxeen. Dhowr iyo afartankii Mao iyo markay u kaceen dhallinyaradii, markay u kaceen Jaynaha in laga gilgilo, Ingiriiska laga tuuro, kii gabyayey, kii buug qorayey, kii riwaayad qorayey, kii riyoonayey, wax cid waliba 100-kaa sanno wixii ku dhacay iyo sida loo dullaystay ayaa dhammaantood laga sheegay. Maxay ka dhigteen markaa grand strategy? Muxuu China ka dhigtay? Mar dambe inaanu dib dambe ugu noqon qarnigii dullaysiga, inaan mar dambe la gumaysan baa ka go'aana isaga. Laba siyaasadood baa hardimaya markaa. Siyaasadana waxay ku tiri: hanku maamulo, madaxaanu hankaa haysto, to dominate. Midina maxay diidan tahay? Luquntaydu marbay cagtaada hoos gashee, mar dambe cagtaada hoos geli mayso. Labadaas ahee adduunkii maxay tolo isku haysta. Marka lagu gumaysto ee lagu dullaysto ee 70,000 oo qof lagaa dilo Gaza, 70,000 one year and half lagaa dilo, humiliatega ka weyni waa maxay? Dulliga kaa weyne kugu dhacay waa maxay? Laakiin soo maaha horta inaad ogaatid in lagu dullaystay marka horeba? Haddaanad ogeynba in lagu dullaystay, ka waran inan yaroo China ah ama jaamacad ka baxay ama tumaaloo shaqaysanaya intuu TV-ga soo hor istaago ma yidhaahdo: "Waxaanu doonaynaa Ingiriiskiina gumaysan jiray inuu noo soo noqdo"? Ina yaroo Chinese ma odhan karo kelmadda. Ha, 2 billion wax ku dhow ma odhan karo. China waxaa nagu, Ingiriis baa waxaa nagu sameeyo. Wuu ka ilmaynayaa mar allaale markuu soo xasuusto awowyaashii iyo aabbayaashii wixii lagu sameeyey. Mar allaale markuu soo xasuusto, leanna maxaa loo sameeyey? Xasuus wadareed ayaa China oo dhan loo sameeyey. Ninkaa cad baa ku gumaystay oo qayrkaa kaa reebay oo ku qaybiyey, hantidaadiina boobay. Dib mar labaad uga kac, yaanu mar labaad cagtaada soo hoosgelin.
Taasaa ilmihii lagu ababiyey. Markaasay bilaabeen wax soo saar iyo halkay maanta ay maxaytooda ay joogaan. Adigii lagu gumaystay ee lagu dullaystay ee ilaa maanta khayraadkaagii la boobayo ilaa yowmina haada, waxaan ku guulaysan kari weyne xasuus wadareed inaan abuurno. War ninkaasi waa inoo cadow, waa inaga soo horjeeda, beriguuna gumaysan jirin baa odhan, annaga wuuna gumaysan jirayo saaxiib sokeeyaanuna. War wuxuu gumaystay awaad see saaxiib ma odhan kartaa? Labada kelmadoodii say isku qabataan garan laaya. Wuu i gumaystay, wuu i dullaystay, cagtuu i hoos dhigay, sharaftuu iga qaaday, miyaan ahayn kelmadda gurnimo? Maanay ahayn? Dee kii aabbaha gumaystay ee awowgaa gumaystay ee khayraadkaagii boobay inaad maanta ku fahamtid, aad tidhaahid anigu halkiibaad maxaytooda aan taaganahay. Dhibtaa waxay ku haysataa caqliga muslimkay haysataa, adiga ay maxaytooda ku haysataa. Raggaasi waa hardinayaan labadaa grande istaraatiijigana waa ku hardinayaan. Cidda saaxadda ka maqan waa qofkii muslimka ahaa. Qofkii muslimka ahaa ee adduunka joogay ayaa grand istaraatiijina lahayn, xasuus wadareedna lahayn, cadowgiisii shalay toolo gumaystayna ilaa maanta u qaba saaxiib sokeeye u qaba. Waqad nataqa alqur'aanu, qur-aanka Ilaahayna wuxuu ku dhawaaqood ku tukataan ood akhridaan, ha ka dhiganina cadowga Ilaahay.
Somaliland, jamhuuriyadda barakaysan, xilna waan idiin qabannay, waxna idinkamaanu qaadan. Wuxuu igu yidhi, haddaan kuwan dhulkooda boobayo, maxaan ula dagaalamay buu yidhi kii hore? Kii hore waxaan ula dagaalamay buu yidhi dulmi. Anigu dulmin ma ordoo shaqayso adigu dhisa buu igu yidhi. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku fadhinaa waan ku hadlayaa magacii Bacibaado uu ku qoray buugga abtigay Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale. Bacibaadadaasaa ka soo jeeda aniguna marka, oo laba dhan baan uga soo jeedaa. Dhanna waa ayayday Xaaji Cibaadaha Bokor, waanu ku abtirsanaa. Dhanna da aabbaha Yaxya Xaaji Ibraahim oo maxay tole Bacibaado maxay tole ka guursado, Basar Yuusuf Ducaale guursaday. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Abti, waxaad noogu suntan tahay ku dayasho, adkaysigaaga, aqoontaada, dhowrsanaantaada. Haddaanu Bacibaado nahay, maqaamulqudwa ayaad noogu jirtaa. Magacana waa Carabi waxay ku maahmaada hore ninkii Carab ugu gabay ugu haystay Masriga ahaa, Axmed Shawqi, tiba Carbeed baan ahay, iga raalli ahaadee, ayaa wuxuu yidhi: ra'aytu nnaasa yabnuuna majdahum bilmaali waalcilmi, lam yubna majdun biljahli waaliqlaali. Dad waxaan arkay buu yidhi magacooda iyo tayadooda aqoon iyo hanti bay ku dhisaan, jahli iyo waxba la'aan cidina wax ma dhisto. Marka qalinkaad qaadatay abti, jazaaka Allahu alfa khayran. Jiilasha dambe ayaa maxay toolay u aayi doona biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Qodobka labaad aan isleeyahay ka hadal waxa weeye dowladdii hore ee Soomaali lahayd. Haddaanuba Cibaadadaa nahay, iyada lafteedana madax baanu ka ahaynoo waxbaanu ka qayb qaadannay, oo Cabdiraxmaan abtiga iyo aabbihii walaalkii Axmed Yuusuf Ducaale ayaa isagoon 30 jir gaadhin wasiirka arrimaha dibadda ka mid noqday. Waxaa kadaalika ku jiray aabbahay raxmatullaahi caleyhi Xaaji Ibraahim Warsame, isaguna silkigii diblomaasiga ayuu isaga oo yar isaguna ka qayb qaatay. Dowladda Somaliland ee maanta taaganna saddex xil oo waaweyn oo wasiir ah ayay Bacibaada ka qayb qaatay. Axmed Yuusuf Ducaalo wasiirka waxbarashada mar labaad noqday, Yaxya Xaaji Ibraahim Warsame oo wasiirka beeraha mar labaad noqday, Bacibaadu dhan kaga jira, iyo abtigay Boobe Yuusuf Ducaale oo wasiirka isgaadhsiinta noqday. Dhowr iyo lixdankaa sanno ee ay ku jiraan siyaasadda ay ku jiraan, saddexdoodaba su-aal baan weydiiyey. Su-aashii baan idiin sheegayaa markaa, ismanay ogeyn. Aabbahay baan ku bilaabay. Halkan markii aan imid, Jigjiga Yar buu deganaa, anaa Gabilay ka soo kaxeeyey guri kira ah oo nin maxay tolay reer Holland ahoonu isku reernahay uu dhistay. Ayaan ku yidhi, war adeer, anaa meelaha kirada kaa siinaya, xaajigu halkan ha dego. Anaa kirada guriga aabbahay bixi jiray. Maalin baanu imid markaa aabbo, markaasaan ku yidhi, aabbo, horta jabhaddii miyaad ag joogjoogtun, miyaanad ka mid ahayn? Markaasuu yidhi, Yaroobe, maxaa tidhi? Yaroobe igu yeedhi jiray. Maxaa tidhi?
Haddaad ka mid ahayd baa ku uhi baashiisoo kuwa wada guryaha iyo dhulalka wada qaatay dadkii kula joogay, anaa kiradaadii bixinna ee maad meel yar waxun ciyaalka usii qabatid, annagaa dad wajabhadi baanu hay. Aabbo, kelmaddaasaan ku uhi aabbahay. Intuu qoslo saa intuu eegay buu igu yidhi, "Waryaa, maan adiga wax ku barin? Ciyaalkaan dhalay maana wax barin?" Waad bartay baan ku dhahay, guri dhulkuna waa iska okay, in yaroo dhul 10 jaga iyo hal block iyo laba block oo la habeeyo, dee la habeeyo ya haddii wax yarna loo habeen lahaa baa ku dhaabo waanu iska dhisan lahayne. Markaasaa intuu qoslay buu kelmaddu igu yidhi idiin sheegaya. Markaa wuxuu igu yidhi, "Haddaan kuwan dhulkooda boobayo, maxaan ula dagaalamay?" buu yidhi. Kii hore waxaan ula dagaalamay, buu yidhi, dulmi. Anigu dulmin ma ordoo shaqayso, adigu dhisa, buu igu yidhi. Waan ka tegey, waan ka tegey. Waxaan u tegey abtigay Booba, waa kan hor fadhiya, gurigiisaan ugu tegey. Markaasaa ku xaaji, hadda maan jabhaddii ka mid ahayn mise karaaniyiintu baad ahayd baa ku dhahday. Markaasuu yihi, "Maye waryaa, waxaan ahaa haldoorkoodaan ahaa," buu. Gurigan iminka uu ku jiro markii uu dhisanayey, sandaqadda, jiingadda iyo looxa iyo birta dukaanada iibiya markhaati baan ka ahay, isaga oo qaar markhaa ku qaadanaya maxay tolay amaah, anaa ka markhaati ahaa oo loo qoray looxa boobaan oo intaasoo sannadood uu ku bixinayay mushaharkii uu qaadanayay akaadimada uu ka qaadanayay, uu yaryaraynayay, maxay tole bixinayay. Markaasaan ugu tegay isagana, waa kan hor fadhiyeen. Waxaan ku urda, meeshan cidlaadina dhigteena, ma adna wax inoo qaadid odigilaa jabhad baanu nahay, cirkaanu waxbaanu soo ya. Markaasuu igu yidhi, lay odhan maayo, kelmad buu igu yidhi, waa kan guryahaa, buu yidhi, maanta shacabkee la wada qaatay, raalli ahaada. Waxaan garanayaa, buu yidhi, anu Hargeysaan ku dhashay, buu yidhi. Waxaan garanayaa, buu yidhi, raggii caddaaye deganaa magacoodaan garanayaa, buu yidhi, Britishkii deganaa baan magacooda garanayaa, buu yidhi. Qaadan maayo. Telefoon baan u diray walaalkiiyo ka weyn, Axmed Yuusuf Ducaale. Walanaa bihi qudwatun saalixatun muqtadirun bihi axmeduna saalixuna wa shaaciruna wa caalimuna, ayaa Axmed Albadri, ya badra alayaami wayaa zamaama almahraja, hada khaaluna alkabiir Axmed. Axmed baan isna la hadlay. Jaga kuma laha Hargeysa Axmed Yuusuf Ducaale, guri Hargeysa kuma laha. Gabiley gurigii ayeydey Xaaji Cibaade Abokor ay joogi jireen waa haaf buu qabyo ka yahay iminka, dagaaladiibaa haaf dumiyey. Axmed Yuusuf Ducaalaan ku idhi, abti, adaa meesha ugu magac weyne, waad waxay naga habaysid, ciduu la soo hadashid oo ba cibaado meelahan inaad u qabatid, dee ku silicna meeshiiya. Kelmaddu igu yidhi aan idiin sheegayaa, kelmaddaa siyaasiyiintaan u wadaa. Axmed Yuusuf Ducaale abtigay kelmaddu igu yidhi baan idiin sheegayaa. Wuxuu igu yidhi, abti, markaanu siyaasadda galnay wax ka boob oo wax ka qabso umaanu geline, magac iyo sharaf baanu u galnay, buu igu yidhi. Magac lahaw oo hebel baa yidhi oo hebel baa halkaa maray, laakiin aan ganacsadaha kula boobo oo dhali dadka ganacsanaya soo koriya anigu aan kula boobo hanti, abti, maxay tole ma aysan maxay tole ahayn. Waxaan idin leeyahay markaa, Somaliland, Jamhuuriyadda barakaysan, xilna waan idiin qabannay, waxna idinkamaanu qaadan. Allaala waxay naga kii maqani ba cibaado, ba cibaado wax idinkaga maqani haba yaraatay maxay tole ma jirto. Majdiga haddaan sameeyeenoo halkaa ay soo mareen, anigu masaajid baan ka galay, laakiin iminka damac baa igu jira. Waa idin ballan qaadaya.